Waxaad sheegtay page-ka Hogaamiye ay ku qorantay inaadan lahayn, soo ma?
Ha, ani page Facebook dhan malihi, page TikTok aan leeyahay. Xogagtan waxaa kusoo gudbinaya page-ka TikTokgayga.
Sidee aad ku hesho teleefon aad ku hadasho? Xabsigaa ku jirta ilaa xorriyaddaa ka qaadneed. Xafiiska xeelaanta waxay soo gudbiyeen adigoo idaacad la hadlaa oo xabsiga dhexa ku jira. Idaacaddii la hadasha. Xafiiska xeelaalintu waxay sheegeen doodoodii markii ay soo gudbinayaan 114 inaad wada bajaaj aheeday, laysin la'aana aheeday. Ma jirta arrintaas?
Waa sax.
Laysin maysid?
Wax laysin.
Hore waxaad u sheegtay adiga, qareenkuna oo su-aal kaa weydiiya, xafiiska xeerlaalintuna ay ku doodeen in fideogii lasoo bandhigana ay ka mid aheeday in sababta booliska qof ka mid ay kula soo xiriireen, ay rabaan inay ku sumcad dilaan, kufsi kugu geystaan, lagu dilo, dhibaato lagu sameeyo. See ku ogaata waxaas? Xogtaas see goormaa lagu soo xiray?
12-ka Abriil.
12-kii?
Abriil.
Xaggee lagaa xiray?
Eriyada degmada Hodan.
Ya?
Taleexa eriyadeeda.
Maxaad ka shaqaysaa adiga?
Hadda marka lay soo xiraya ma shaqaynayn.
Normal shaqadaada maxaa waa?
Oo bajaaj la ahay.
Bajaaj adiga maa iskale bajaaj mase waa kiro?
Kire ahayd.
Xilli aa wadda goormaa kuugu dambeysay?
Isbuucyada inta adi markaas 25 cisho ma shaqaynin, 25 cisho ka hor xiritaankayga ahayd.
Bajaajlayaashu urur ma leeyihin?
Urur.
Yacni dalladay ku midaysan yihiin?
Dabcan dalada waxay hoos yimaadaan gaadiidka.
Gaadiidka.
Ha.
Bajaaj si gaara wax uma lahan?
May, si gaar wax uguma laha bajaaj.
Waxaad sheegtay page-ka Hogaamiye ay ku qorantay inaadan lahayn, soo ma?
Ha, ani page Facebook dhan malihi, page TikTok aan leeyahay. Xogagtan waxaa kusoo gudbinaya page-ka TikTokgayga.
Page oo ma lihid oo
Facebook malihi, may, page TikTok aan leeyahay. Xogagtana TikTok aan kusoo gudbinaya.
Xogahan hadda intee kugu gudubsa?
TikTok aan kusoo gudbiye, barta TikToka.
Page-kaaga TikTok maxaa ku qoran?
Sacdii Bajaaj.
Xilli wax la soo dhiga goormaa ugu dambeysay?
Wallahi ma aqaan ani haddeertaa, mobile screen ma haysto.
Maya, yaa kalo wax dhiga?
Ya.
Adiga lema wax dhiga mise cid kale wax dhiga?
Ma hadda ma aqaan wax dhiga ma ogi, laakiin marka igu hor dambeyse.
Maya. Su-aashiisa faham.
Ay.
Page-ka qofka ama waa private oo asiga u gaar yahay, cid kale ma haysato ama dad kala haya?
May, page-kayga
Adigoo ku gaar yahay?
Ha.
Su-aalaha qaranku ku weydiinaaye waxaa ka mid ahay hadallada aad ka dhahday idaacadda markaad ka hadlaysa oo ku saabsanay inaadan wax cunin. Mar kale ma noogu celi kartaa?
Ha.
Haye.
Waxaa dhacday marka 12-ka Abriil lee soo xiray.
12-ka Abriilaa lagu xiray, kow.
Saldhigga degmada Xamar Jaja waa lee keenay abaaro 6 saac iyo bar, 7 saac meelahaas ay tahay. Taliyihii saldhigga degmada Xamar Jajab, Raxmo Sandheer, is aragnay xafiiskaas ku aragnay. Marka laysii xiraya, marka waxaa dhahay: "Taliya, maanta oo dhan wax ma cunin, xilligaana la taagan yahay, waxaa rabaa in cunto la ii keeno. Haddaysan saldhigga cunto lagu karin, waxaa u baahanahay taleefonkeyga lacag ku jirta, hala ii qaad, cunto hala ii keeno." Meesan dhicin marka cunto in la ii keeno. Maalinka leesoo xir maalinteeda kale aa cunto la ii keenay oo baarihii marka maalinta leesoo xir maalinta xigtay.
Maalinta ku xigtay.
13-ka Abriil, xitaa 14-ka, 13-ka Abriil eed, haa, aa cunto lee keenay. Waa markaasoo baxaayo oo la ii keenayo ahayd horgeynta waa la celiyey.
Isla maalinta horgeynaha maxkamadda lagu keenay?
13-ka Abriil, haa, horgeynaa la ii sameeyey.
Haye.
Waa la celiyey, wax cunto leema siin marka.
Isla saldhiggaa lagu celi?
Isla saldhiggaa lee celiyey, haa. Maalinkaas isla maalinta 13-ka ayadana cunto leema siin, sidii ay igu dhamaatay.
Xabsiga dhexe goormaad u wareeg?
Xabsiga dhexe 2, 3 maalmiya mise 2 maalin kadib aa lee geeyey.
Maalinta xabsiga dhexe gashay ma taqaana?
Ma ya.
Ma xasuustaa?
Ma hubo, laakiin 2 maalin ka hor, 2 maalin kadib inay ahayd jeclay horgeynta, ama 3 maalin ka hor.
Okay. Dooda xafiiska xeerlaalinta cadeymaha ay soo bandhigeen waxaa ka mid aheeday in 4 maalin waxba ma cun idaacadda ka dhahda.
Waa ku wadahay maalinka maxkamadda oo maalinta oo la geeyey xabsiga dhexe waa maalin xili maxaabiista qadada ay qaateen. Qof kasta oo garaan ah oo ku xiran xabsiga dhexe garaankiisa wuu qaatay qadadiisa. Markaas kadib in waxaa waaye qofka xabsiga yani la keeno subaxii soo subaxii kale ah waxaa la siiyaa garaankiisa lagu xisaabiyaa. Subaxii saas oo kale quraacdii wax ma cunin, qadadii ahayd markaa wax cunaay. Total marka 3 maalin adiga haaf meelahaasay ahayd waxaana wax cunin inta yani aa xirnaay ahayd.
Okay. Maalintii 12-ka Abriil 6 saac iyo bar ayaa xabsiga lagu keenay.
Xamarjab, ha.
Xamarjab lagu keenay. Maalintaas waxba ma cun Sidaa sheegtay.
Maalinkaas oo dhan wax ma cunin. Ha.
13-kii Abriil oo maxkamadda horgeyn lagu keenay waxa cuntaa lagu siiyey, saasaa
Subaxii aa laysiiyey quraac.
Saasaa dhahda, soo ma?
Ha.
2 maalin kadibna xabsiga dhexaa aa lageeyaa dhahda.
May. Labadaas maalin hal maalin ka mid oo joogo
May, waxaan ku dhahaa 12-kii waa lagu soo xiray. Waxba ma cunin. 13-kii raashin waa lagu siiyey, maxkamadduna waa lagu keenay.
Sax.
Waxaad sheegtaa 2 maalin kadib xabsiga dhexe lagu geeyey.
Ha.
Okay, labadaas maalin kadib oo xabsiga lagu geeyay wixii ka horreysay wax ma cunaysa oo 13-kii, 14-kii iyo 15-kii mase wax ma cun?
Labadaas maalin ka dambeysay hal 2 maalin ka mid ah, hal maalin ka mid ah wax ma cunin. Wax cunto ee laigama siinin.
Intee joogtaa markaas?
Degmada Xamarja waa joogaa. Waa kaa. Marka total isku darka 4 maalin ahayd aanan wax cunin oo aan xirnaay.
Ha, okay. Xafiiska xeerlaalinta waxay soo gudbiyeen adigoo idaacad la hadlaa oo xabsiga dhexa ku jira.
Sax.
Idaacaddii la hadash?
Aan idaacad oo gaar ah ma ahayn. Idaacadda qofa isoo wacay, idaacadaa ka socdaa ma ii dhihin, waa la hadlalay ani idaacad ama qofkaas xitaa ma isku kee sheegin qofka uu yahay.
Haye.
Ha.
Ciddaa la hadashay ma taqaanid?
Yah.
Ciddaa la hadashay?
Ma aqaani, ma aqaani, xitaa ma isku kee sheegin.
Okay. Sidee aad ku hesho teleefon aad ku hadasho? Xabsigaa ku jirta ilaa xorriyaddaa ka qaadneed.
Kolley taleefon oo meesha yaalo ahaayo, qolka dhinac ka yaalo oo.
Teleefon waa heshay?
Haa, dabcan waa hele.
Qof kasta oo xabsiga ku jira teleefon ma helaa?
May, markaasaa waxaa la dhahay gabar oo yacni waa la isku dhiibaa, qof kasta dadkiisuu la hadlaa.
Dadka ku xiran oo meesha dumarka oo adiga ku xireed, imise qofaa kugula xireed?
Ma tirada inta qolka aan ku wada jirnaa adii 25 miyaa ahayn.
25 qof oo qolka adiga kugula xiran oo aan telefoon helin, adiga see kugu suurta gashay inaa hesho telefoon?
Maya, taleefanka maamulkaa dhiibo. Waxaa la dhahaa qof welibo qofkaaga la hadal, saasaa laiskugu dhiibaa.
Okay.
Ha.
Run waaye warkaas, waa saxantaa sheegaysa, laakiin waxaa tiri qofaa isoo wacay, ma garanayn wuxuu yahay qofka. Adiga inaad telefoon xilligaa haysatay see ku ogaad?
Ma ogi kolley in hore loogu sheegay markaas ma aqaan, laakiin Sacdii Bajaaj ma ahaa bis sidii.
Marka xilligii telefoonka lagu dhiibay isla qofaa ku soo wacay?
Ha, marka gabar iga horeysa oo hadlaysay kadib tooka tookaa la iskugu dhiibay. Ani marka laga dhiibana si saasay ahayd, horaa la iiga soo wacay, waa qabta anigana.
Hore waxaad u sheegtay adiga, qareenkuna oo su-aal kaa weydiiya, xafiiska xeerlaalintuna ay ku doodeen in fideogii lasoo bandhigana ay ka mid aheeday in sababta booliska qof kamid ay kula soo xiriireen, ay rabaan inay ku sumcad dilaan, kufsi kuu geystaan, lagu dilo, dhibaato lagu sameeyo. See ku ogaata waxaas, xogtaas see?
Maya, midda ah kufsiga difaacu nafsiga ani iga ahayd, cabsi ani ihaysa ahayd. Ma ahayn qof inuu isoo waco idhaha waa ku kufsanaa ama la iigu hanjaw, ma ahayn, laakiin xaragga waa yani way jirtay.
Marka qofku soo wacday oo arrintaa kuu sheegtay ma jirto?
Oo kufsiga arrinta.
Kufsiga iyo in video lagaa duuba.
May, difaacu nafsiga iga ahayd, difaacu nafsi iyo cabsi ani ihaysay ahayd.
Video kale lasoo bandhigo oo aad sheegayso 16 mase 17 qofoo mas-uuliyiin oo gobolka Banaadir ka tirsan. Waxaad ku dooda markii su-aal uu ku weydiiyey qareenku in aad qodobka 31aad ee dastuurka xaqa u leedahay in xogta la helo, qofku xaqa uu leeyahay inuu xog helo. Dastuurku sidaas waa sheegaa, sax, laakiin maxaa waxa gaarka ahoo kaa maqnaay? Xogtaas gaarkaa maxay ahayd oo adiga sida gaarkaa u tirinaysa?
May, maadaama uu wadanka
Oo qabiil gaarana aa u tirinaysa oo baabahay ee ay leeyihiin, maxaad ka wadaa?
Maya, maadaama uu 1.5 awood qaybsigaa lagu qaybsadaa wadanka, 4.5 si loogu gudbo ama dhibaatooyinka ka dhalan karo 4.5 inaan ka gudubno inay anaga dan noo tahay unbay iga ahayd.
Okay, ma ku jirtaa videogaaga hadalkan hadda aad sheegayso adiga oo in si looga gudbo?
Dabcan haa.
Ya.
Waa ku jirtaa.
Ma keeni kartaa adu?
Qoraal, may, qoraal markaa videoga lasoo dhigaa qoraalaa lasoo raacsiiyaa.
Su-aal maxkamadaha hortaagan tahay, su-aalaha lagu weydiinaa. Ujeedkana waxaa waa in cadaalad la gaaro, ma aha wax adiga si gaar lagugu challenge garayna maaha. Hadalka aad soo bandhigta, xafiiska xeer ilaalinta wuxuu soo gudbiyey video aad ka hadlayso qof hebel, qof hebel, qof hebel aa leedahay oo qabaa'ilada oo aad leedahay Baaba Xasan iyo qaraab leeyihiin. Waxaad sheegtay sababta asaa u samaynaysa inay taas 4.5 kayga waxaas in loo gudbo inay tahay.
Sax.
Hadalka videogaaga ma ku jirtaa si looga gudbo oo dhibaatadaas taagan oo iidaas oo intaasoo qofood hal meel ay wada joogto in laga gudbo inay tahay oo waddo kale ama meel kale la aado, ma ku jirtaa videogaaga?
May, qoraalaa jir laakiin.
Xafiiska xeer ilaalintu waxay sheegeen doodoodii markii ay soo gudbinayaan 114 inaad wada bajaaj aheeday, laysin la'aana aheeday. Ma jirta arrintaas?
Waa saxa.
Laysin maysatid?
Wax laysina may.
Bajaaj inaad waddo mu baahan tahay inaad sharciyad hesho aa ku waddo?
Dabcan haa.
Ya.
Dabcan.
Okay. Dhaliilahaaga oo hadda aad ka waday in muxuu aha hal qabiil iyo macnaha dadka noocaas oo hadda aad tirinayso oo aad dhehaysay waa qabiil hebel, waa hebel hebel uu ka yahay meesha soo jooga aa la heday. Waxaad hadlaysa soo dowladnimo ma ahayn iyo in waxaan la soxo sidaa hadda sheeg?
Haa.
Okay, adiga naftaada maxaa uga bilaabi weyso laysin u qaadan weyse sidaa dowladnimo?
Laysinka Tabaraa ii diiday.
Ya.
Tabaraa ii diiday laysinka inaan qaato.
Laysin meeqaa lagu qaataa?
130 iyo dhowraa lagu qaataa.
Bajaajta kiri ee sooma?
Ya.
Bajaajta kiri eh?
Kiri ahayd, haa.
Qofka maalintii meequu ka qaataa?
Qofki $15 oo loo diraa, qofki iska leh mootada $15 Loo diraa.
Maya. Qofka oo darawalka oo kirada lacagta marka uu bixiyo maxaa u soo heri kara macnaha maalintii markuu shaqeeyo?
$5, $6 usoo heri karto.
Page-kaaga TikToka mana tusi kartaa?
Haa, waa idin tusi karaa.
Imise qofa follow ku ah?
215 miya waxsas.
Imise video waa taal?
Fiidiyoyaasha waa laga xir marka 45ta maal romaanka la ii jaraayay maxkamadda waxay amar ku bixisay fiidiyoyaasha inaan ka bixiyo.
Haye.
Waa kaa.
Wax video kuma jiro?
Hal markaasaa ka bixiy, ma aqaan wixii kale, laakiin maxkamadda amar ku bixisay isla xilligaas inaan videoga ka saaro. Moobeelkana markaas waxaa iga maxkamadda waxay amartay in moobeelka 50 daqiiqa lee siiyo si aan uga saaro. Waxaa moobeelka qabteen baarihii kiiskeyga iyo nin kale oo la ii sheegay taliyihii saldhigga degmada Kaxda inuu yahay. Teleefonkeyga markaas wixii ka dambeeya hal saac miya 2 saac haysteen, ayagaa haysteen. Waa u furay aniga ayadoo warqad fatashaad aysan dalban. Garsooraha wuxuu dhahay haddii ay joojin weydo kadib waa warqad fatashaad lagu qoraa lahay baaraha kiiska.
Kaas maxaa lagu eedeey?
Banaanbaxaa sameyn aniga iyo bajaajley. Banaanbaxay ahayd.
Haye.
Waa kaa.
Meeqa maalina xiranta hadda?
74 maalin.
Okay.